Inta badanna kama hadlo TikToka marxalado jira awgeed, laakiin haddana alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxa dad dhibaateynayaana waa Soomaali. Waxa yacni adu aabaaba tahayba. Aniga maanta wallaahi kaagama warami kara yacni xaaladda i haysata, laakiin haddana waan kula dareemayaa oo waxaan dareemayaa yacnihii in ay bili-aadan ay ku dhibaateeyeen. Yacni qofkii aamini kara ha aamino, kaan aaminaynin ha aamino. Waxaan taa kaaga leeyahay, aniga maanta guri baxanoo ku jira baan waxaan ku yidhi dad aanu ka dhiganayay qaraabaan soo xaraystay, keensaday gurigayga, i dhibaateeyey, ubadkaygaa la iga dhiibay, ilmahayga khaansiir la siinaayo, weliba makhraati laygu furaayo, wax kale oo ilmaha la iiga qaatayna ma jirto. Wallaahida arrintan waxaan doonayaa si private ma si public inaan uga hadlo. Weliba TikTok ma hadlaayo, idaacad caadiyaan rabaa inaan uga waramo oon waraaqadahayga. Wallaahida dil laygama qaadin, dhibaato kale laygama qaadin. Gabadhan cuntadayda siinayay een bariiskayga siinay baa iyada iyo hooyadeed iyo naagahay saaxiibka lahay ay igu makhraati fureen oy maxkamadii la istaageen oo weliba hemlig laga dhigay, la qariyay. Weli al'aankaa wuu igu socdaa. Anu lix caruuraan wadada cad ka maray oo gaaliga qaatay. Dil laygama haysto, meel layga maxay ahayd warqadahaygi. Wallaahi oo bilah oo talaahida maxkamadda waxaan doonaya arrinteyda insha Allah inaad maad aragtay aan ku tuso. Yacni aniga heerka la i gaarsiiyey kaagama warrami karo. Rabadaantaa rabadaanteediina gabadha hooyadeed ii keentay. Hadda waxaan qariya mahay because waaba layga dhaqaajiyey, waddadaasaan ka maray. Markaa walaal, dhibaato way ku haysataa siday aniga maanta ii haysato, laakiin anigu halkii baanan soo fadhiisan karin oo waanan hadli karin. Xanuun baan dareemaa. Anoo maanta layga qaada ilmaha, caawoo kale dumar baa yimid, war ilmahana ku haynaynaa, nagu soo qor. Waana naagii i dacweeyey, tii guriga ila joogtay, cuntada ila cunaysa. Markaan idhi walaalayaal ha layga qabtana, haddaad hadashid baa laygu yidhi, haddaanu ku dacweyna. Dacwadiina waa laygu furay. Gaaladiina waxaan ku waxay leeyihin haddaadna sheegtiin Soomaali baana ilmo dhibaataysan baan nii soo sheegnay, naceeb astura. Dhibaatadaas aniga igu dhacday ma kula tahay inaan anigu taada aaminayn? Wallaahi waan aaminay. Anoo buuxan ku daawan jiroona jiro, Rabbi raxmaano inankaa usoo sikhir, Ilaahow ka qabo, Ilaahow ka qabo. Wallaahi tii maanta aniga ay haysata waxa weeyaan. Haddaba Soomaali oo dhan anigu waxba kama sheegayo, laakiin kuwa cadowga isku waa iyaka, kuwa hooyo dhibaateynaya waa iyaka, kuwa guri mugdiga ku fadhiisinaya waa iyaka, kuwa meel yacni inaad nuuxsatid kuu ogoleen waa iyaka. Tii dacweysay lama hadli karo, hortaydaasay soo martay, kori hoose ayay fiirinaysaa. Anigii waxaan kuri warqadihii waa la qariyey, waxaa laga dhigay madow baa la saaray maxkamado. Hemlig waa taqaanaa soo maa?
Ah.
Qodobka sagaalaad iyo qodobka 11aad baa laygu haystaa. Wax laygu dacweynaya weli alaanka xitaa looyarkayga waxa lagu yidhi ma rabno inaan ku sheegno, warbixin buuxdaanu haysanaa. Waa qofkii aniga 6da bilood gurigayga bilaashka ku fadhiyey iyo hooyadeed iyo naagtii kale iyaduna yacni ma idinka warami karo. Saasay tahay haddana alxamdulilah, ina maca alcusri. Shanteeda waqti baan tukadaa, hal ilma ay soo noqda, halka ilmaan koriyaa, iyagu meel kastoon taaganaha way i fiirsadaan. Yacni saan ula hadlo oon ama ula dagaalamo, amba la ii xidho, amba xabsi la ii geeyo, amba la ii dhibaateeyo. Laakiin maanta aniga ilmahaygii dee khaansiirkay cunaan, dee waxaan ku dhibaatay ku jiraan, alxamdulilah. Markaa walaal waan kuu soo ducaynayaa, wixii hataagay wixii garab istaagana waan kula diyaar baanahay, anigana ha la ii soo duceeyo.
Afka aan ku qabsado, aan ku qabsado, aan ku qabsado. Qol walboo saaran tahay waxaa la yiri jid ninkii mari yaqaan, ninkii jabi jiray ayaa yaqaana miyahayd mahmaaha jirta, jid ninkii soo maraa yaqaana, bowd ninkii geli jiray xashka ayaa garanaya. Afkaada xiro, hoosay kuu fadhiyaan meel kastoo in goormay hadli doontaa ha lagu leeyahay. Waa fahantay no? Ha siinin jaanis. Haa, yaxsibuuna kula sayxatin, qur-aankaa sheegay.
Haddadanay hoos fadhiyaan.
Anaa ku leh. Adiga marka kuuma taalo yaxsibuuna kula sayxatan, waa aayad qur'aan ah, munaafiqiintay ka soo degtay. Kuwii Cabdulaahi ibnu Saluul iyo markii laba qofood meel ay taagan tahay ay hadla ay sheekaysanayso, maxay sheegi doonaan? Managana la hadlaya, managana laga hadlaya, maxay sheegi doonaan, maxay dhihi doonaan, waxaan samayna mii ka hadlaya? Yacni yaxsibuuna kula sayxatan.
Waxaa samaynaysaa afkaada laba liira saar in adeer maxaa la yidhaha joogso. Uma baahnid, kaligaana lama dagaalami karti cadow. Hadday isku dayaan iyo hadday iska daayaan, waxaad qarsatana waa ku qursataan. Dadka aad magan galayso Ilaahay ka sokowna waa dadka Soomaali. Haddii ay kugu baro waanad khasaari doontaa hadday kugu borogaraamsan tahay. Dhib baa igu dhacay, waana laygu caynayaa, ma raba inaan hadlo, meel hebel inaan ku sheego, waxna waa sheegi lahay. Taa haddaad taa wadatana haddaba afkaada xiro, waad guul daraysanaysaa. Haddaad guul u baahan tahana, maca dowladda Sweden, maca soo sharti qaatay mudaharaad weerar baa inta lagu qaado, ayagana tuka cabaarahay noqon doonaan, ey qoyey bay noqon doonaan, shabad baa ku dhacaysa. Waayo inay mujtamaca ka dhex baxaan ma doonayaan dhagarqabayaashu, gaaladiina lama noolaan karaan, Soomaaligana way u baahan yihiin. So waxaa u baahan tahay inaad afka furato, weliba aad garba haysato oon qabiil qofka kuugu sokeeyana inaad tiraaho, "Stay away from me." Hooyadaa inaad tiraa, hadday hooyadaa tahay, hana ceebayn haddii lagu oran doono hadhowti.
Maymuuna hooyadii.
Ina adeer waa ku baryahayaa. Haddii ninkaadu ku oran doono, walaashaa ku oran doonto, magaceenaad ku cayaaraysaa, baraha bulshadaana la falanqeyn, nacaanimaad ka qaadaysaa oo caanimaad ka qaadaysaa oo awood baad ka qaadaysaa oo dhiirigelin oo brave oo encouragement ayaa waxaad qaadaysaa. Muslimiinku garab istaagta oo noloshaadu waa fucked up, waxaad cunto ma haysatid oo gurigii baa lagaa saarayaa. Walaal wax ku siiya, u sheega dad, la wadaag xanuunkaada dad, ha lagu dilfaajiyo, ha lagu jiijiido, ha lagu falanqeeyo, maxaa kaa galay? Kuwa waxaa soo bixi doona aan kuwa ku xira waxba kuu dhaamin ee ahal iyo qaraaba iskala kaa dhigaya, kula dhashay ee guriga kugula nool ama aad la soo kortay inaad isla dhalateen aad u malayso, ku oranaya magaceenna ma doonayna baraha bulshada. Magaca ma anaa, ma adiga, ma adaa isiiyey, ma anaa soo deymi, dukaan baan tagoo kasoo iibsada. Warayaa hooy, xanuunkana uu hayaahe, in adeer ama i garab istaag walaalle, amana kala war ku dheh. Taladaas intaasaan kuu sheegi lahaa, qasabna kuguma ahan, waa haddaa u baahan tahay in adeer waa marka keliya oo aad badbaadi karto. Haddaba anay soo martay walaalahay.
Waxaan doonayaa taa inaan kaaga jawaabo.
Walaalahay isma salaano.
May, anagu dad
Walaal ma lihi, hal gabara mooye walaal ma lihi. Walaalahay hooyadayna 11 bay dhashay. Weerar baa laygu soo qaaday. Dadka halkan jooga intay baxaan, "Hani waan garanaynaa, Allah inantiinii ayaa baraha bulshada ka oynaysay." Maxay ku oynaysa lama oranaayo, maxaa ku dhacay lama oranaayo. Xanuunkaada iyagoo ogay rabaan inay ku huuriyaan. Huuris digsi inta lagu yacni sidii odkacii lagugu shubo, muqmadii lagugu qariyo galoorad iyo jeeg. Ma fahmitaa ina adeer banaanka uskeen, haddii kalena sharaab oo afkaada xir.
Maya, dadkaygu way rabaan inaan ka hadlo. Dadkaygana maaha dadkani, dad aan soo dhaweystay unbay haayeen. Maahana midna maaha, xabadna maaha, waa afar dumara weeyaan. Weliba rag kuma jiro, waa dumar. Waxaa ku qoran masha waxa yacni aniga saas ii dhibaatay, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo, inaan banaanka keeno, welibana aanan qarinin, mana qarinayo, because maanta waxaan taaganahay ugu dambeyntii, because qodobka laygu haysto xaqiiqadiisaan soo ogaaday. Ta kale, aniga maanta meel walba haddaan xataa qof salaamu calaykum ka leeyahay, way hoos taagan yihiin. Wakaas xataa maad aragtay maxkamaddu, wallahi nana been ku sheeg, marna afkayga kamaan hadlintii lay dhibaatiyey, laakiin maanta waxaan u qarinayaa ma jirto. Waanan soo fadhiisana, waanan keena, maca sawiradoodan keenaya, maca firaqooda tafiirtoodan keenaya.
Ii soo dir oo qolkan u soo dir oo qol walba adiga
Qof kastaan usoo diraya, mana qarinayo. Wixii dhibaateeyay gurigayga bariiskay la cunaayay ee aniga maanta hog madow igu riday, wallahi ma qarinaayo.
wayna ku duubayaan Asxaan samey.
Waayo waxaan qarsadaaban jirinba.
Qarinana noo keen, Haniyey.
Wallaahi Faadumay, ma qarinaayo, Ilaahay magaciisa ku daa.
Inaad asxaan samey. Inaad asxaan samey. Waa ku xanuunkii isaan soo maray maraysaa, xataa waxba ma maqasho. Inaad asxaan samey, magaalaad isla joogtaa, nin adigu ha ka hadlin, hoos lee ma aragtay waxaad shibdhe, ha lagu waraysto bes. Maxamed Daawuda saas sabab u ahaa bes, yaanan dariiq ha siinin. Annagaa afkeennu idaacad ka dheer yahay, afgeel annagaa wadana, annaga iyo ninkan bal kuma waxbay naga sheegeen mana oran karaan, waa maya. Annagana sii shibna dheh, soo fadhiiso, maxaa kugu dhacay saaniisaan?
Annagay noo taalla hawshan, annagaa qabsanayna.
Bes.
Been baan sheegay?
Diyaar.
Nus insha Allah haniye, waxaan kaa garab qaban karna waa kaa qabanaynaa. Annaga leh sawiraha wax nagu soo day hadday ummad kala dhibaateeyaan ayagoo kalaa nahaa.
Waan aqaanaa hani, cid ka caawinta waan garanaya, si fiican baan u garanayaa. Marka